Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay. Taariikhdu waa 12-ka Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeenna maanta aan idinkugu talagalnay, iyadoo goordhow sidoo kale aan soo gudbin doono barnaamij kale. Haddaba barnaamijkan qodobo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin oo sii korortay. Hay-adaha warfaafinta waddanka Israa'iil oo iyaguna sheegaya tirada dadka Israa'iiliyiinta ee dhintay inay sii korortay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo gaaray magaalada Talaabiib ee waddanka Israa'iil ayaa sheegay in wasiir wax ka sokeeya uu u yimid halkaas oo ah inuu yahay qof Yahuudi ah, uuna u damqanayo dadka Yahuudda ee la dhibaateynayo, halka waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabtu ay afka haystaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa arday waddanka Jarmalka iskuulladiisa wax ka dhigta oo calanka soo qaatay Falastiin oo macallinka Jarmalka uu dharbaaxay ardaygii oo laad kala daalay macallinkii iyo boliiskii oo yimid, sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa la sheegay inuu ku guulaystay muddo 6 maalmood oo maanta dagaalka uu socdo in diyaaradihii daroonka Israa'iil ay foodda soo gelin waayaan magaalada Gaza. Waxay keentay in Israa'iil ay doonato diyaarado daroon oo uu Jarmalku leeyahay. Sidee wax u jiraan arrimahaas? Iyaguna waan idiin hayaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un jeegaxiirka ayaa isaguna hadal soo saaray, isla markaana taageeray howlgalka ay wadaan kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dhanka Israa'iil. Haddaba dhammaan wararkaas oo aan isku soo aruuriyey ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba qodobka ugu horreeya haddaynu guda galno, marka ugu horreysa waxaan u ducaynaynaa dadka reer Falastiin ee dhibaatada kasoo gaarayso duqeymaha, kuwaasoo habeen iyo maalin duqeyn xoog leh lagu hayo. Tirada dadka dhintay Falastiiniyiinta waxay gaartay baa laleeyahay hadda 1400 in ka badan weliba aa laleeyahay. Xalay ilaa maanta oo aan idinla hadlayo duqeymaha aadaa loo kordhiyey magaalada Gaza. Waxaa la duqeeyey meelo kale oo aan Gaza ahayn oo dhulka Falastiin ka tirsan. Dad badan ayaa duqeymaha ku dhintay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale laga diiwaangeliyey saakay ilaa hadda duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin waxaa ka mid ah inay isticmaashay bambooyin adduunyada mamnuuc ka ah. Haddaba sida ay wax u burburinayaan bambooyinkaas aan idin tuso xaaladdu sida ay ahayd saacado ka hor magaalada Gaza.
قصف إسرائيلي لا يتوقف، في كل حين يرتفع دخان منذر بمآسي إنسانية جديدة. على الأرض تتجسد هذه المآسي، أحياء بالكامل.
Marka duqeymahaas marka ay dhaceen, alaaba warbaahinta waa laba group, ogaada. Warbaahinta reer galbeedku waa qaab, warbaahintan kalena Aljaziira ugu weyn tahay waa qaab. Qolo walba wixii dhacay bay kuu tabinayaan, haddana qof walba waxa uu aaminsan yahay meeshaa ka jira ayuu sheegayaa. Aljaziira mar walba waxay tiraahdaa quwaatul ixtilaal, ciidanka gumaystaha ee qabsaday waddankaas xoogga ku haysta waay macneed ayay isticmaashaa.
Taas marka ma jecla reer galbeedku ereygaas, laakiin iyagu way ku adkaysteen inay isticmaalaan. Waxay diiradda saartaa Jaziira markay duqaymuhu dhacaan inay keento dhibaatadii ay geysteen, dad rayda inay halkaa ku dhinteen, caruur la baabi'iyey, dadaan waxba galabsan halkaa lagu laynayo. Taas wadnaqabaday ku tahay dadka maaragtay Israa'iil xaggeeda jira, aad bay u dhibsanayaan, sababtoo ah duqaymahan nin dad baa qoryo soo qaato kula diriray, iyaga la dirir, laakiin dad rayda oo la laayo dhibaato badan baa ka timaada. Waa midda Erdogan shalay markuu khudbaynayay xisbigiisii kulan ay lahaayeen uu ku yidhi, haddii aad Israa'iilay u dhaqanto sida urur oo kale, macnaha Xamaas oo kale, iyo haddaad isla meel dhigto, waxaan kugula dhaqmi doonaa sida urur oo kale. Macnaha dowlad ahaan haddaad iska dhaafto oo waxaad qasanayso, annaguna haddii aan caalamka intiisa nabadda jecelnahay waxaan kugula dhaqmi doonaa waxa aad noqoto. Haddaba duqaymahaas markii ay dhaceen dhibaatada soo gaartay shacabka ayaan idin tusinayaa iyo burburka loo geystay.
أيضا هبة عكيلة من غزة. أشير أيضا هنا مشاهدينا إلى هذا الخبر العاجل الذي أورده مراسلنا، وهو انتشال جثامين 15 شهيدا بعد قصف إسرائيلي على منزل في بلدة جباليا في شمال غزة. هذه الصور وردتنا وهي صور قبل قليل عن انتشال الجثامين، جثامين 15 شهيدا بعد قصف إسرائيلي على منزل في بلدة جباليا في.
Marka waa arkaysaan dhibta meesha ka jirta, iyadoo saas la yeelayo dadka rayidka ah oo carruurtaas la dhibaateeyey, la dilay, la duqeeyey, arxan la-aan wixii la hayay lagu ridayo, ayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu jeediyey hadal uu leeyahay fadeexad wax aan loo dhiga la arkin oo fool xun ayay Xamaas ku kacday. Macnaha waxaa qoorta laga jaraa la leeyahay carruur yaryar oo Israa'iiliyiin ah. Warkaasna waa been. Waxaa la rabaa in nimankan waa niman ma aha argagixiso, ma aha niman oo maaragtay sida oo waxay leeyihiin aan u dhaqanno kuwa argagixisada ah ma nihin. Annagu waxaa nahay dad waddankooda xoog lagu haysto, cadowga haysta inay iska dulqaadaan rabaa. Sida Aljaziira ay leedahay, wixii ka dhinta waa shuhado waay leedahay. Dadka Falastiiniyiinta wixii ka dhinta waa dad shuhado ah. Macnaha tashwiisha marka la furaa la rabaa. Waa markii sheekada yaab kale ee dhacday xalay, madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday. Yuhuudda Maraykanka isagoo kulan la qaadanayo warkaas sii daayay. Waa ka naxnay waxaa la sheegay in Xamaas ay waxaa samaysay, caruur qoorta ka jarta, waana been, wax ka jira lama arko. Israa'iilaa samaysatay si ay ugu beer laxawsato Maraykanka iyo reer galbeedka, oo waxa ay samayn doonto dadkay layn doonto ay uga aamusaan. Markaasaa isla markiiba aqalka cadaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxa uu madaxweynuhu sheegay wuxuu arkay ma aha. Madaxweynihii beeninayaan aqalka cad ee Maraykanka. Waxay yidhahdeen madaxweynaha wax beenaa loo sheegay, beentaasna waxay ka timid afhayeenka Netanyahu, ra-iisul wasaaraha, iyo warbaahinta warkii uu siiyey ayuu madaxweynuhu iska qaatay. Laakiin markii aan baarnay waxaas ma dhicin, Xamaasna ma samaynin, waa been, been abuur waayo warkaas. Taasna marka waxaan leeyahay xoogaa cilaaqada dhinaca is-aaminka iyo wax isu sheegidda ayay dhaawacaysaa, laakiin ma dhaawacayso mar walba Maraykanka inuu caawiyo Israa'iil. Taas iyaduna ceebtaas ayaa dhacday oo halkaa may ku dhammaatay. Waa tahay, waa u imaan doonaa jeega xeerka iyo warar badana soo socda iyo arrimo badan oo ku saabsan dagaalkan, iyo xataa waxaan u tegi doonaa nimankii xalay noogu dambeysay inay kusoo degeen xuduudka Lubnaan ay ka yimaadeen oo dhinaca Israa'iil kusoo degeen, xaaladooda waraa idinkaga haya. Waaya marka saakay marka waxaa tegay waddanka Israa'iil, magaalada Talaabiib, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qorshaha safarkiisu markii horeba wuu qorshaysnaa Israa'iil inuu tago, Sacuudiga tago, Urdun tago. Waxay ahayd qorshihiisa inuu kasii shaqeeyo In la isu soo dhoweeyo Sacuudiga iyo Israa'iil oo xiriir ay samaystaan inuu ka shaqeeyo, laakiin arrintaana kasoo hormartayoo haddee cilaaqa iyo waxaa ka horreeya dhibka meesha yaalla. Marka hadda waxaa la yidhi safarkiisii caadigaa wuu yimid, beritana wuxuu kula kulmi doonaa magaalada Camaan ee waddanka Urdun madaxweynaha Falastiiniyiinta oo isaguna maanta sii aadi doona halkaas. Kadibna waddamo kaleoo Caraba ayuu sii mari doonaa, arrintana laga hadli doonaa. Markuu airportka ka degay, hadal uu jeediyey ayaa Carabtii oo dhan ay isku dayac isku eedeynaysaa. Hadda waxay leeyihiin nimanka waxooda way caddaysteen, way annagu u caddaysan laana. Waxa comments lasoo qorayo, waxa ay Carabtu isleeyihiin iyo madaxdoodii oo aamusan ayaa laga yaabanya. Ninkan marka hadalkuu jeediyey maxay tahay oo dadka Carabta ka caraysiiyey iyo guud ahaan Muslimiinta? Aan idin tuso. Waa tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu sheegay: "Aniga Israa'iil uma imaanin inaan wasiir arrimo dibadeed keliya ahay ee waxaan u imid inaan ahay qof Yahuudi ah." Marka ma arkaysaa, anigoo wasiir ah keliya, anigoo Yahuudi ahaa imid uu leeyay. Dhibaatada Yahuudda ku dhacday walaalahay ayaan u imid, awoowahay, habaryartay, abtigay. Aniga waxaan ma u adkaysan karo. Israa'iilna mar walba waa taageeraynaa. Fiiri, anaa Yahuudi uu leeyay, anoo Yahuudi ahaa imid halkan oo ka xun waxa meesha ka dhacay. Markaasaa Carabtii waxay leeyihiin, maxaa loo heli waayey nin madaxa oo inta bannaanka soo istaago oo Caraba inuu dhaho, "Anaa Caraba, waxaan ka xumahay xasuuqa magaalada Gaza, go'doominta lagu hayo, biyo la-aanta, koronto la-aanta, dadkan in la dilo la rabo"? Lama hayay leeyihin. Marka waxay yidhaahdeen meeshaan wax badanaa jira. Hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waa tahay, weli wararkii way noo soo socdaan. Sheekada kale ee cajiibka aan idiin hayo waxay tahay wiil Falastiini ah asalkiis oo Jarmalka jooga, magaalada Barliin ee caasimadda waddankaas, iskuul dugsi sare dhigta oo da-diisu 15 sano jir tahay, ayaa wuxuu iskuulkii usoo qaatay calanka Falastiin. Wax dembiya ma aha calan Falastiin inaad qaadato, sababtoo ah mudaaharaadyaaba ka dhacaya wadamada reer galbeedka oo calankii la wato, Maraykan, Ingiriis, meel walba waa mudaaharaada, Jarmalka laftirkiisa. Wiilkan marka calankii iska soo qaatay, calankii galaaska kuma dhex jiro, bannaanka isagoo socdoo calankii wata ayaa mid ka mid a macalimiinta oo Jarmal ah ayaa wiilkii calanka inta ka qaaday ayuu dharbaaxi ku qabtay. Dhab! Dadkii waa yaabeen, wiilkii waa wareeray, intay iska tirtiray uu saas inta u fiirshay, wiil geesii oo ahay, inta soo boodo halkaas beerka haraati ka geliyey macalinka. Markaasuu macalinka halkaas ku dhacay, neeftiyaa ku dhegtay. Boliiskiyaa loo yeeray, boliiskiyaa yimaadeen. Maxaa dhacay waaye? Ninkan saasoo igu sameeyey, aniga calankaanaan qaatay, calankaanma dembiba dembi miya calankaan? Haddaba aidituso Aljaziira oo warbixintan ka samaysay, iyadoo falcelin badan uu wiilkaas helay, iyadoo hadda la leeyahay booliiskii arrintii way baarayaan weli, wiilkiina waxay geeyeen meesha saldhigga ah. Arrintan marka waa baaritaana ku socda sababta ay wax u dhaceen.
طالب فلسطيني عمره 15 عاما، طالب في برلين، رفع علم فلسطين بساحة مدرسته في برلين، فهجم عليه الأستاذ وصفعه. شاهدوا الفيديو.
Oh my God.
Waa tahay, marka runtii waa sheeko yaab leh. Aljaziira waxay sidoo kale tiri qaar ka mid ah xildhibaanada Midowda Yurub baarlamaankooda ku jira ayaa waxay wadaan mooshin ay doonayaan wadamada Yurub in laga mamnuuco in calanka Falastiin la qaato. Arrintaas xaalkaas isaguna halkaasuu marayaa. Waa tahay, waayahay, maxay marka horumara oo sameeyeen kooxaha muqaawamada?
Intaan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay dhibaatada Israa'iil ay geysatay. Waxa kan mar walba waxaan jeclaha inaan idiin kala saaro si aada wax u ogaataan. Duqeymaha horta waxay gaareen magaalooyin fogfog: Xayfa, Talaabiib, Bi'ru Sabac, Isdruud. Waxaasoo dhan Israa'iil lama hoydo. Iskuulladii Israa'iil waa la fasaxay. Dadkii makhaayadaha iyo isku imaatinada joojiyaa layidhi. Xataa magaalooyinka waaweyn waddanka wuxuu galaa layidhi xaalad dagaal. Dowlad waxaa la sameeyey, dowlad dagaal la yidhaahdo, oo xaaladda deg dega ah iyo dagaalka iyo waxa dhan qaabilsan. Hawshaas halkaasaa ay ka dhacday. Marka sidoo kale magaalada Gaza biyo la-aan, koronto la-aan, dhibaato ayaa lasoo sheegayaa. Dadkii biyaha yarkaa ceelasha iyo ma kaafin karaan, biyihii dhan waa la xirtay. Musiibo bani aadamnimo Qaramada Midoobay way ka digaysaa. Waxay leedahay haddaan halkaa wax laga qaban xaalkaas ma wanaagsanaa. Marka hawshaas halkaasay mareen. Waayahay, marka maxaa marka warbaahinta qortay saakay? Markaa Jaziira oo annaga waxaan ictimaadaynaa Jaziira. Ogaada, Jaziira way ku dhex jirtaa meel kasta, waxna ma qariso. Dhib kasta oo Falastiiniyiinta loo geysto iyo wax kasta horumar ay sameeyaan iyo video kasta ay soo duubtaan nimankan muqaawamada, meesha keliya, isha keliya warbaahinta Carabta laga daayaa oo ay ugu weyn tahay Jaziira. Kuwa reer galbeedka ma qaadanayaan warkaas. Marka halkaasuu maraa. Marka Jaziira maxay tidhi? Jaziira waxay tiri diyaaradihii daroonka Israa'iil ay ku faani jirtay waxay fooda gelin waayeen, waa yaabya, waxay madaxa soo gelin waayeen Gaza. Dad badana waxay leeyihiin, war daroonkan ma ahaynoo Ruushkii dowladda weyn ahayd wixii wareeriyey? Haa, nimankan dee waxa ay haystaan maxay? Hubkan muxuu yahay? Daroonka markuu soo galo labo, saddex, midka saddexaad waa ku yaalla haddii laba lala waayo. Ay tuso qaab ay Jaziira uga hadlayso daroonkan. Sidaa arkaysaan, daroonka wuxuu kasoo kacayaa Israa'iil. Marka uu madaxa soo geliyo deegaankan Gaza la yidhaahdo, ee calaamada jaallaha waa magaalada Gaza, waa lagu dhuftay, waa ujeedaan, saasay u burburaysaa. Marka maxaa ku xiga? Kuwooda markay soo ridaan meeshay rabaan ay aadayaan, Israa'iil ma qaban karto. Haddaba dhibkaas markuu dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay dalbatay diyaarado maaragtay daroon ah oo uu Jarmalku farsameeyo. Waxay tiri diyaaradaha daroonkaa u baahan, kuweeni waxba waa tari waaye. Marka nimankii halkaasay marayaan. Ay tuso marka Jaziira oo ka hadlaysa diyaaradaha daroonka cusub ee ay Jarmalka weydiisatay. Israa'iil waa wadamadii, ogaada, daroonka ku faani jirtay oo Turkiga intuusan daroonka samaysan ka hor dhihi jirtay daroonka kasoo iibsan jireen, daroon khataraan ku ahay, kanaan ku ah. Tafiiri madaxay gelin waaye, madaxay leedahay Jaziira. Markaasay Jarmalka daroon u doonteen.
نقلت وكالة الأنباء الألمانية عن وزارة الدفاع الألمانية أنها وافقت على طلب إسرائيلي باستخدام اثنتين من أنواع طائراتها المسيرة في القتال ضد حماس. وقالت الوكالة إن المسيرات هي من طراز هيرون TB التي تستأجرها من شركة تصنيع الأسلحة الإسرائيلية، ويتم حاليا تدريب.
Marka weli wararkii kale way noo soo socdaan. Xamaas waxay kaloo sameeyeen, taariikhay sameeyeen. Sootii madaxweynaha Maraykanka iyo warar beenaa naloo sheegay, Xamaas caruurtay gowracdaa layidhi, kanaa layidhi. Marka in sumcaddeena la xumeeyaa la rabaa ay tiri ee dheheen Xamaas. Annagu waxaan nahay dad qadiyad u dagaalamaya, dhulkooda xoog lagu haysto, adduunyaduna ayna og tahay. Ma nihiin argagixiso. Annaga waxaan rabnaa dhulkeena inaan dadkan ka xoraysano nagu da-ay maalin walba nalaynaya. Okay, marka si ay marka u tusaan adduunka inaysan caruur dilin, haweenna dilin, waxa caruurta dilaya, haweenka dilayana ay Israa'iil tahay, waxay sii daayeen hooyo ay soo qabsadeen markii dagaalku dhacay oo laba caruura wadatay oo Yuhuud ah. Labadii caruura midna gacantay ku wadatay, midna saanay u wadatay. Way sii daayeen. Waxay yidhaahdeen, waa kaas, annaga haddaan caruur dilno iyo hooyooyin dilno, waa taas, middaas waa sii daynay dheh. Marka dadka beenta naga sheegaa ha joojiyeen. Markaasaa Israa'iil adduunkii oo dhan, warbaahintii oo dhan a ka hadlaysa, nimankii Xamaasa way sii daayeen hooyo laba cunug haysata.
Aawo waxaa laga sheegaya oo maxay u dili waayeen kuwan? Waxaas waa been. Aadi tuso videoga hooyadii oo la sii daayey, ayadii iyo labadeedii cunug.
خلال الاشتباكات. تظهر طبعا في الصورة. بثت كتائب القسام مشاهد تجسد إخلاء سبيل مستوطنة وطفليها في كيبوتس حوليت بعد تحفظهم عليهم خلال الاشتباكات. تظهر طبعا في الصورة هذه السيدة التي تقول القسام بأنها أطلقت سراحها مع أطفالها.
Waa tahay, halkaa qodobkaas isaguna aanu ku dhaafno. Markan waxaan u gelaynaa Kuuriyada Waqooyi. Jeegaxiir waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Waxaan ula baxay aniga jeegaxiirka. Ninka jeegada xiirtaa oo khatarta ah ayaa war soo saaray. Weliba Aljaziira waxay leedahay wuxuu war ka soo saaray, uu ka hadlay dagaalka ay wado Xamaas, camaliyada Duufaan Al Aqsa la leeyahay. Ninkan waa imtixaan. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay warkii ugu horreeyey ee ka yimaada Kuuriyada Waqooyi ee ku saabsan dagaalka hadda socda ee ay ugu yeereen Xamaas Duufaan Al Aqsa, waxa uu sheegay Kim Jong Un, waxaa soo xiganaya warbaahintiisa, wuxuu leeyahay mujtamaca caalamiga ah ama bulshada caalamku waa inay arrintan si hagaagsan u fiirisaa. Natiijada waxani waxay dhasheen natiijada dembiyadii Israa'iil ay ka gashay dadkaas, kuwaasoo ka dhan ahaa shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana aasaasa uu leeyahay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan, uu leeyahay. Ijraamada ama dembiga ay Israa'iil dadkaa ku hayso oo ay ku laynayso ayaa waxaan ka mas-uulu leeyahay. Haddaan waxaas la joojinna, dhibaato kale horseedi kartaa. Waxay sidoo kale Jaziira leedahay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay ka hadleen arrintan, iyadoo si toosa loogu eedeeyey Israa'iil inay iyadu mas-uul ka tahay waxa dhacaya, Falastiiniyiintuna ay yihiin dad iyaga isdifaacaya oo aan lagu tilmaami karin dad khatar ku ah amniga dunida. Sheekadaas marka waa sheeko culus. Wuxuu u muujiyey jeegaxiir dadkan la leynayo Falastiiniyiinta. Hadalka xataa mararka qaar wuxuu galaa hiilo, ogaada. Shalayna waxaa hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo isaguna u hiiliyey shacabka Falastiin. Wuxuu u sheegay in arrintan ay maaragtay u baahan tahay in dagaalka la joojiyo, Falastiin in dowlad ay heshana ay lagama maarmaan tahay, Maraykankana uu ku fashilmay iyo saaxiibadiis inay Bariga Dhexe waanwaan iyo nabad laysku ogol yahay ka dhaliyaan. Marka shacabka Falastiin, wuxuu yidhi, qadiyadda ay aaminsan yihiin keligood ma ahanuu yidhi Putin, waa qadiyad dadka muslimiinta oo dhan ay aaminsan yihiin. Marka ma la dhayalsan karuu yidhi qadiyadda shacabka Falastiin ay ku dagaalamayaan. Ha u malaynina Falastiin keligeed inay tahay, waa qadiyad dadka muslimiinta oo dhan qalbiga uga jirtuu dhahay. In la dhibaateeyo Masjidul Al Aqsa, in dadkaa la dilo, in la dhibaato ma waxaas, marka wuxuu dhahay ma shaqaynayaan. Marka hadallada laftirkooda mararka qaar hiilay galaan. Qaybta ugu dambeysa alaaba waxaan kusoo gabagabaynayaa furinta labaad. Furinta labaad shalay ama xalay waxay noo joogtay iyadoo Israa'iil ay leedahay waxbaa soo gudbay, ilaa 15 mootooyin shiraac le aa soo degay. Ilaa xalay waxay bamba shidaan, nal shidaan, diyaarado kiciyaan ma la arkin. Nimankii xaggee galeen? Wixii waa soo gudbeen uu leeyahay. Satellite-yada hawada ku jiro ee macallinka weyn iyo satellite-yadooda waxay leeyihin waxbaa soo gudbay, wixii aawe, xaggee galeen? Marka waraa soo baxay saakay Israa'iil ka soo baxay. Waa tahay, Israa'iil marka warka ka soo baxay, Aljaziira waxay leedahay Israa'iil cabsi weyn ayaa soo food saartay oo ku saabsan weerar dhinacyo badan leh inuu ka iman doono kooxaha soo dhuuntay ee hawada kusoo dhuuntay ee Lubnaan xaggeeda ka yimid. Marka kadib Israa'iil marka maxay tiri? Ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen, ayay leedahay Jaziira, gelinkii dambe ee Arbacada in maaragtay kooxo ay kusoo gudbeen dhinaca Lubnaan oo hawada ay soo galeen, waxayna Dadka uga digayaan wiishka inay la socdaan, wiishka digniinaha ee magaalooyinka ku dhow dhow xuduudda, in khataro badan ay dhici karaan halkaa. Marka maxaa ka socda? Cabsi badan, cabsi badanaa ka socota. Marka daawadayaa, halkaa ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyay kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan barnaamijka intaadan ka bixin like garey oo share garey, ha iloobin mar walba. Haddaad cusub tahayna subscribe saar, haddaad ku cusub tahayna Facebookana follow garey. Barnaamijkan wuxuu ka ahaa saakay ilaa galabta wixii dhacay, goordhowna galabta ilaa caawa wixii dhacay ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.